Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed si waadixa ugu dhigo: Puntland raalli kama aha Muqdisho inay noqoto caasimadda Soomaaliya.
Puntland waa dowlad. Structureka ee Soomaaliya ay qaadatay, structureka Soomaaliya ay qaadatay waa federal. Federaalka member state bay leeyihiin. Member stateka dastuur bay leeyihiin, sida saaxiibka uu sheegaya maaha, dastuur bay leeyihiin.
Waxaa meeshaas cad, Puntland laga soo bilaabo 2012-kii dowlad walba oo yimid timaadaba waxay ku ahayd carqalad.
Soomaaliya way burburtay, dowladda dhexe way ka burburtay, beelaa la noqday, maleeshiyaad baa la noqday. Xamar waxaa aragtaa ka jiray, gobolladii kale ee Soomaaliya waxaa aragtaa ka jiray. Waxay noqotay in xero la kala ood ooto intaan xataa federaalka la iman. Waxay noqotay fawdo from Gaalkacyo ilaa Dhobley.
Puntland hadday tirahdo waa go'aya iyo waa baxaya iyo waa joogaya, meeshaan waa ummad wada nool, ummad meel ku wada nool. Waa qofkii baxayo iyo qofkii joogayaba. Hadda qof laga celi karo oo meel u socdo male. Hadday go'i karaan, aroortaba ha ka go'aan Soomaaliya, waana waxaan dhici karin.
Loo joojin maayo. Waxay keenaysaa arrinka aqoonsiga hadda Soomaaliya adduunka aqoonsan yahay xataa in dib looga noqdo oo ay ku noqoto haddana mar kale transitional government.
Horta hore maamulka Puntland in keligii lala hadlo wax shaqaynaya maaha. Puntland ha ogaato, madaxdeeda iyo maamulkeedu ha ogaadaan sidii maaha.
Haddii xaaladan ay si dhaqsa ah looga hortegi waayo, loo qaban waayo, oo Puntland loola fadhiisan waayo, loola garami waayo, way fogaanaysaa. Waxayna u badanaysaa in Puntland haddii laga dhegaysan waayo, laga yeeli waayo, yacni option baa u furan, way baxaysaa.
Garowe 1 iyo Garowe 2 waxay ahaayeen qaladaadkii ugu weynaa ee laga galay dastuurka oo ahaa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka hadlaysaa governatore. Governatorena ma ah, waa state, member state ma aha. Xataa Madaxweyne Xasan waxa la diidan yahay, Madaxweyne Farmaajo qaabku wax wadaa la diiday, because totally he was undermining democracy, maxay ahayd, federalism.
Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato dastuurka hadda wax laga bedelay, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyeen in laga dhigo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, waa lagu diiday. Wuxuu soo jeediyey in la sameeyo xisbi, laba xisbi oo keliya, waa lagu diiday. Waxaa meeshaa ka cad.
Golihii baarlamaanka labada aqal oo tayo aan lahayn oo jeebka ugu jiro mar walbaba madaxweynaha markaa joogo, ma aha Xasan keliya. Dadku hadda kama dhaadhacsiin kartid, maxay ahaday, dowladda federaalka wax ii qabad kama dhaadhacsiin kartid. Jaamacadaa la dhistay, caafimaad baa la samaystay, dekedaa la dhistay, waxay u qabatay oo quman dowladda federaalka ma jirto. Waxaynan huri doonin in dib loo soo celiyo arrimahan hadda laleeyahay baarlamaanka wuu codeeyey intaan dadweyne loo bandhigin. Hawl baa u dhiman, waa in dib loo soo celiyo, la turxaan bixiyo.
Waa mahadsantahay.
Waa in Puntland ay ka mid tahay taladeeda arrinkaas wax ku leedahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. 30-kii bishan, maalinimadii Sabtida, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ku dhawaaqay in ay ansixiyeen afar cutub oo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Arrinkaasi oo dood weyn ay ka dhalatay kadib markii ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal xilal u soo qabtay Soomaaliya horay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in aysan aqoonsan doonin hay'adaha dowladda, islamarkaasna ay ka soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Waxaana ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku xadgudbay, sida hadalka loo dhigay, wixii lagu heshiiyey, islamarkaasna dastuurkii uu hareer maray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxda maamul goboleedyada oo Puntland aysan ku jirin iyo madaxda federaalka bishii May ee sanadkii hore ay ku dhawaaqeen wax ka beddel lagu samaynayo xanaanka dowladnimada oo ay ka mid tahay in la helo nidaam wax lagaga beddelayo dastuurka. Inkastoo xilligaasi qodobadii lagu heshiiyey, sida in la sameeyo jagada madaxweyne ku-xigeenka meesha laga saaray iyo in laba xisbi la sameeyo, haddana baarlamaanku waxa uu ansixiyey in la samayn doono madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynahana ay soo dooran doonaan shacabka, ra'iisul wasaarahana uu soo magacaabi doono madaxweynuhu. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isbeddelka lagu sameeyey awoodda madaxweynaha, iyadoo inta badan awooddii la siiyey madaxweynaha, sida inuu eryi karo ra'iisul wasaaraha, halkii markii hore ahayd inuu magacaabo kadibna baarlamaanku xilka ay ka qaadaan ama ay u codeeyaan. Haddaba arrintan ma noqon kartaa mid xallin karta dhibaatooyin horey loo sheegi jiray in dastuurka Soomaaliya uu ku jiro oo ku aadanayd isqabqabsiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada?
Sidoo kale arrintan waxaa lagu tilmaamay in la doonayo doorasho qof iyo codah waddanka inay ka dhacdo, sida in la sameeyo saddex xisbi oo loo tartami doono, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahuna ay ka imaan doonaan dhinacaas guuleysta ama xisbiga ugu aqlabiyadda badan codadka. Hal ma noqon karta arrintan diidmada Puntland iyo siyaasiyiintii hore oo ay ku jiraan madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore? Ma noqon kartaa mid loo dheg raariciyo? Khilaafkan xaggee ku dambayn karaa? Muxuuse waddanka u horseedi karaa? Ma dhici kartaa doorasho qof iyo codaha waddanka ma ka dhici kartaa? Sidee arrintan lagu hirgelin karaa? Cutubyada dhiman in la ansixiyo afartan cutub iyadoo ay dhiman 11 cutub. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dood arrintan ku saabsan, waxaana doodan ka qayb qaadanaya Maxamed Xasan Dable, waa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa qadka kaga jira Cabdiraxmaan Rooble, waa saxafi arrimaha Soomaaliya muddo ka faalloonayay, wax badanna wax ka qoray. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Daawadayaashana waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Xasan Dablaan ku bilaabaya. Maxamed, baarlamaanka Soomaaliya go'aankan uu qaatay iyo in loo codeeyey wax ka beddelkii dastuurka afartiisa cutub iyo diidmada arrimahani ku gadaaman, arrimaha Soomaaliya muddaad ka faalloonaysa waxna ka qoraysay, sidee bay kula muuqataa arrintan hadda?
Mawlid, waa ku salaamay. Waxaa kaloo salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Roble iyo bahda HBN. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa inaad igu casuumtay barnaamijkan mar kale. Haddaan u guda galo jawaabta su-aashaadii, waxa weeye arrimahan hadda taagan iyo maxay ahayd qaabkii ansixinta ay u socotay, runtii waa laga biyo diidsanaa, hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto Puntlandba iyo hadday noqoto qaab bulshada ra'yidka ka mid ah oo u arkaysay in aanan la siinin fursad macnaha wadatashi dhammaystiran oo maxay ahayd dhan walbaba lagaga eego, qaybaha kala duwan ee bulshadana ay aragtidooda ku daraan. Waxaana loo arkahayay runtii mid mataqaanaa yacni aad iyo aad loo boobsiinayey, iyadoo oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Horta in dastuurka la dhammaystiro arrin laisku wada raacsan yahay weeye, cid ka soo horjeeda oo diidani ma jirto, dalka ayayna dan ugu jirtaa. Laakiin arrinka la isku diidan yahay ee la isku khilaafsan yahay waaye qaabka dastuurka arrimihiisa loo dhammaystirayo, ama haddii wax laga bedelayo xataa looga bedelayo. Dadka qaar ama mucaaradka iyo sida Puntland ay qabaan waxay ogol yihiin oy doonayaan bal horta inta hadda heshiiska lagu yahay ee in la dhammaystiro qabyadeeda ay tahay in horta lagu heshiiyo oo la meel mariyo. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo laga bedelay cahdigii 2012-ka ee kumeelgaarka ahaa ee Soomaalidu ay qaadatay, taasay ka biyo diidsan yihiin mucaaradka iyo Puntland. Teeda kale, dhanka Puntland markaan eegno, waxay u aragtaa iyadu in heshiiskaas 2012-kii waxyaabaha asalka u ahaa oo ah federalism in yacni laga leexday, oo aad moodo in awoodda ay yani la doonayo kooxaha markaa siyaasadda hogaaminaya ee dowladda ah ay rabaan inay awooddii ku soo aruuriyaan Villa Somalia. Taasay markaa ka biyo diidsan yihiin. Arrinkanna wuxuu imaanayaa jawi ay u baahnayd in wadatashi aad u ballaaran laga gaarsiiyo. Xataa qaabka loo mariyey ansixinta maxay ahaday afartii cotob baa waxay ahayd qaab boobsiis ah oo xataa yani xildhibaanadu aynan u helin wakti ku filan oo ay ku soo eegaan. Marka processka qaabkii loo maareeyey iyo markii hore oo gocosho iyo muran iyo dood ay ka taagneed ayaa keentay maxay ahaday in uu xaaladdu hadda halkaa ay marayso ay marto.
Waa garta, waa yahay, waa mahadsan tahay Maxamed Xasan. Waan kugu soo laabanayaa. Waxaan u wareegayaa haatan Cabdiraxmaan Rooble. Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa Maxamed Xasan wuxuu leeyahay arrintan hal booliya nirig xalaala ma dhasho, oo macnaheedu ay tahay markii horeba arrintan degdeguna uu ku jiray, mana fiicna arrintan in Soomaaliya xilligan arrin u wanaagsan Soomaaliya ma ahan. Maxaad kaga jawaabaysaa adigu, see kula ta arrintan? Soo dhawow Maxamed Cabdiraxmaan Rooble.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynaya in codkayga la maqlaayo. Waa ku salaamay Mawliid iyo dhammaan dadka ku xiran HBN.
Iyo walaalkay Maxamed Dable oo isagana maaragtay qadka nagula jira. Aad ayaan idiin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, arrinkan ku saabsan wax ka bedelidda dastuurka iyo ama dhamaystirka dastuurka ma aha arrin cajiib ah oo cirka ka soo dhacday. Wax la sugayo oo la filayo ayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna muddo ka badan 20 sannadood waxay ku jirtay dastuur aan dhamaystirnayn, dastuur aan qabyo ah, dastuur qodobada ku qoran ay iskhilaafsan yihiin iyo wax ka bedelidiisa. Waxaana filayaa maaragtay in markii la rabo ummad haddii meel ku wada nooshahay waxay samaysataa heshiisyo. Heshiisyadaasuna ma aha heshiisyo maalin keliya looga baxo, oo waktiga iyo xilli walba waxbaa isbedelaya oo laisla bedelaya. Marka arrintan loo codeeyey maalin dhaweyd, maalintii Sabtida ahayd, baarlamaanka iyo golaha maaragtay aqalka hooseba ay u codeeyeen oo si muuqata oo aan maaragtay qarsoodi ahayn loogu codeeyey, waxay ahayd arrin aad iyo aad aan isleeyahay aniga dhinacayga 100% way wanaagsanayd. Dad badan oo ayaguna maaragtay indheindheeya siyaasadda Soomaaliya ama la socda ama dadweynaha intiisa badanba arrinkaas way soo dhoweeyeen. Sababtoo ah waxay usoo dhoweynayaan, sida aan ognahay, ummad markay meel ku nooshahay ma jirto wax joogto ah. Wax joogto ah oo aan wax laga bedeli karin waa Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiisyada, waxba laga bedeli karo, laakiin wax kasta oo aadana gacantiisa ku qorta in la bedeli karo muddaday doontaba ha noqoto. Sidaan ognahay, adduunyada meelo badana maaragtay dastuuryo ay boqolaal sano ka hor samaysteen. Tusaale haddaan soo qaato waddanka Ingiriiska, wuxuu wax ka bedelay askari ma noqon karin ama booliis ciday doontaba ha noqotee nin gar leh. Hadda way ka bedeleen oo dastuurkooda ayay maaragtay dastuur ma laha, laakiin qaabkii loola dhaqmayay arrintaas waxbay ka bedeleen. Marka arrintan hadda socota ee ah wax ka bedelidda dastuurka Soomaaliya ee madaxweynuhu uu soo jeediyey sanadkii hore, maamul goboleedyada inta badan ay isku raaceen marka laga reebo Puntland, oo uu soo jeediyey oo muddo soo socotay oo muddo laga wada hadlayey, cidda maanta dhehaysa lagama wada hadlin ama lagama tashan ama laisma wargelin, waxaan u malaynayaa arrinta si kale ayay wax u damacsan tahay ama u aragtaa. Halka maaragta lagu eedeynayo dhinaca dowladda dana siyaasadeed ayay ka leedahay. Waxaa iyadana muuqataa inay dana siyaasadeed iyo dana shakhsiyadeedba ka leeyihiin dhanka kale oo ah inaan meelna loo dhaqaaqin oo meesha la taagna. Marka wax ka bedelida dastuurku waxay ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan. Cid maanta kale oo aan maaragtay haddaan fiirino waddanka u xil saaran wax ka qabashada dastuurka beddelkiisa oo aanan ahayn golaha aqalka sare iyo golaha shacabka oo aanan ahayn ma jirto. Kuwaas ayaa ku khasbannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay gaaraan inaanu ku maaragtay aanu ku dhaqanno kuna soconno. Haddii muddo kadib wax ka qaldamaanna waa la sixi karaa. Taas ayaan aaminsanahay.
Waaya Cabdiraxmaan, laakiin sida Maxamed uu leeyahay waxaa loo baahan yahay wadatashi iyo waxa loo dhan yahay. Dastuur marka laga hadlayana waa wax heshiis lagu yahay. Markaasoo meesha kuma jirto arrinaan heshiis lagu ahayn oo madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood ay ka soo horjeedaan. Puntland oo maamul muhiima u ahayd dowladda Soomaaliyana ay sheegayso in ay xitaa ku dhaqmayso nidaamkeeda gaarka ah oo ay la macaamili doonto caalamkii iyo adduunyadii kale. Taasoo lama oran kara marka arrintan baarlamaankuu sameeyey waxay dhalin kartaa xitaa waddanka inuu kala tago. Somaliland oo horey u go'nayd oo ay lahayd waxaan anugu shuqul kuma lihin, haddii Puntland ay tiraahdo anagu shaqo kuma lihin, dowladduma waxay ka jiraysaa marka koonfurta Soomaaliya oo qura? Soo lama baahna in la sameeyo wax loo dhan yahay?
Waa horta hore waa arrintaasi in la wada tashado waa arrin gar ah. Waxaan xusuusinayaa qof walba oo dhahaya lama wada tashan ama tashi ma jiro, madaxweynuhu habeen inuu riyooday subaxdii kuma soo toosin oo dhihin waxaas hala bedelo. Madaxweynuhu taluu soo jeediyey, wuxuu isugu yeeray golihii maaragtay maamul goboleedyada, halkaas oo ay Puntland ka baaqsatay, aysan imaanin. Sababtay u imaanin ayaga ayaa yaqaana, laakiin xaqiiq waxaa ah in lala tashtay cid walba. Madaxweynuhu uu la kulmay dadka siyaasiyiinta hadda qaar badan oo ka mid a, arrintaa laga wada hadlay, wax badan la isweydiiyey. Laakiin waxaa la yidhi qofka hadday wax kale u muuqdaan ma arko waxa saxda ma arki karin, sababtoo ah waxaa aad iyo aad ay uga baqanayaan siyaasiyiinta Kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka in ay waxay u arkaan dantooda kuma jirto qaabka uu madaxweynaha usoo bandhigay ama baarlamaanka looga dooday laguna heshiiyey, dantooda kuma jirto. Meelo badan ayay ka maaragtay ayay diidan yihiin. Marka Puntland haddii ay diido, tusaale ahaan ay tirahdo annaga kuma jirno, horta waxa wax loo bedelayo ama dastuur saxa loo sameynaya waxa waaye dhaqanka noocaana ee dowladnimada Puntland ay ku dhaqanto in wax laga bedelo. Puntland waxay noqotay far dheeraatay oo ummadda ka mid a oo aad u moodidba inay u dhaqmayaan si dowlad gooni ah oo kale. Taasina waa qalad, waxayna abuureysaa ayada naftigeeda dhanka kale in ummadda Soomaaliyeed aysan ku jiri karin wax la yidhaahdo jajuub iyo anaa iri iyo annagaa go'ayno. Puntland waxaa xaqiiqa wadanka maarata maamulka Puntland waxaa xaqiiqa in dadweynaha ku nool boqolkiiba in badan ay u guuxeen xildhibaanadii ka socday dhammaan gobollada Puntland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ku jirana ay gacan buuxda iyo taageero buuxda siiyeen dadka ay wakiilka ka ahaayeenna inay ku raacaan ay tahay.
Waa kugu soo laabanayaa, waa kugu soo laabanaya Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Maxamed baan rabaa inaan u wareego, Maxamed Xasan. Maxamed.
Intaadan aan macnaha wax ka iraahdo saaxiibkay Cabdiraxmaan qodobadu uu taabtay.
Ku soco.
Anoon ku dheeraanaynin, haddii aan macnaha soo koobo, waxaan la soconnaa horta maamul goboleedyada isku raacay in macnaha horta Puntland waxyaabaha asalka waa la garanaya waxa ay uga qaybgeli weysay madasha qaran. Puntland waxay taagan tahay nidaamka federaaliga un baynu heshiis ku nahay, kaasaan ku soconayna. Waxaana oola muuqatay in nidaam centralized ah oo adagoo dhexe loo socdo. Puntland waxay ma aha far dheeraatay. Puntland waxay ku dadaashay runtii markii hore ee koonfurta South Centralka wixii Gaalkacyo ka soo rogan ilaa iyo Dhobley lagu yimaado fawdada ay ku jirtay. Puntland way tashatay, waxay samaysatay state 1998kii. Puntland intaa kadib mayna oran annaga waan go'nay ama waan ka madax bannaanaynay Soomaaliya. Waxay dadaal badan gelisay in ay ka yacni ay ka fikirto qaabkii Soomaaliya iskugu soo wada noqon lahayd, iyada oo mataqaanaa colaadihii iyo la fiirinayo kala shakintii iyo arrimihii dhacay la og yahay. Waxani wax meel ka soo dhacay ma aha. Marka dastuurka iyo arrimaha laga hadlayna, arrimaha inuu daaweeyo ayuu yahay dastuurka. Marka Puntland dadaal bay gelisay, naf iyo maal iyo maskax bay gelisay. Dowladda maanta aynu haysanno ayay mataqaanaa dastuurkan kumeelgaarka ah kaga saartay, muxuu ahaayey, kumeelgaarnimadii 2012kii, Garowe 1, Garowe 2. Waa dhici karaysaa in ay dadyowga kale ku qanacsaneen waxyaabaha, laakiin waxaa runtii xaqiiqa ah tala keen noqaa la yidhi ama tala raac noqaa la yidhi. Marka Puntland talay keentay, Soomaali koonfur inteeda kale tala keenna way noqon waayeen, tala raacna way noqon waayeen. Marka Puntland dowladda federaalka ah ee hadda inoo jirto way ka facweyn tahay, waxyaabo badan oo inay ka qaadato dowladda federaalka ah oo talooyina baa jirta. Laakiin waxaa jira arrimaha hadda dowlad goboleedan oo kale, dowlad goboleedyada oo kale ee kale ee aad leedahay dowladda federaalka la socon, maba fahansanaba mabda'a federalismka iyo waxa ay Puntland mataqaanaa ay soo dhiran dhirisay meesha keentay. Marka qaabka lagu wada socon karana waa ka marka tan maxay ahaday arrimaha awood qaybsiga oon dhicin, arrimaha khayraad qaybsiga oon laga heshiinin, arrinta doorashada oo gooni gooni aan looga soo heshiinin, way adag tahay dastuurkan in uu ka baxo kumeelgaar. Arrimo badan oo contentious ah oo laga dooday oo xataa waagii hore uu dhamaystirmi waayey, ilaa hadda 10 sano ku dhadhawaad uu macnaha leeyahay qabyo qoraal ayaa jira, oo xaqiiqada in hadhow dambena ay noqon doonto inaan laga dhaqaaqi doonin marka la furo. Marka waxay u baahan tahay wadar ogol, wada tashi loo tala ballaarsaday. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa sidan oo kale waxay damacday inay wax maroorsato, u socon weysay. Kooxba markay timaado, nabadii nolol waa kooxaysi, waa gurub. Baarlamaankan ahalba umaba ahaba inuu wax siduu ku yimidna waan ognahay, capacityna ma laha, jeeb buuna ku jira, waana musuq maasuq waxasay wax ku dhacayeen. Xataa qaabka ay ansixinta u dhacday qaab la wada arkaya waay. Shaki xataa barlamentarianka qaarkood ay ka geliyeen in quorumka uu dhannaa, daahfurnaan ayna jirin. Maxaa yeelay gacantaagga naftiisa ayaa in wax laga bedelaba aba si horey loogu socdo. Marka arrimaha ay Puntland ku doodayso waa arrimo gara. Haddii mataqaanaa la qancin waayana, Dee Soomaaliya jidkay ku kala furfurmi lahayd ayuu madaxweynaha uu mataqaanaa yacni runtii ku dhaqaaqay. Waayo waa in la isdhegaystaa, waa in la ismaqlaa, dhegta waa inuu aad u raariciyaa, wadatashiga waa in la badiyaa. Loo joojin maayo, ma soconayso. Waxayna noqonaysaa arrinkan in haddana dib uu usoo noqdo xaqiiqadii.
Maxamed, marka waxaan rabaa inaan ku su'aalo, Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaa ku jirtay in maamul goboleedyadii ay shireen, golihii wadatashiga qaranka, Puntland ay qayb ka ahayd, horay ay uga soo qaybgeli jirtay, laakiin markii ugu dambeysay oo waxaan laga shirayey oo la hadlayey oo la diyaarinayey, Puntland way diiday inay kasoo qayb gasho. Meeshii wax lagu hagaajin lahaa oo dood lagu samayn lahaa oo la oran lahaa waxaana noo fiican, qodobkaa nooma fiicna, Puntland hadday tiri ma imaanayo, baarlamaankiina ay matalayaan dhammaan dadkii Soomaaliyeed sida hadalka loo dhigay, siday doonaanba ha ku yimaadeen, laakiin madaxweynaha ayagaa soo doortay. Siciid Cabdullaahi Deni musharax buu ahaa, musharaxiin badan baa meesha timid, Xasan Sheekh bay doorteen. Haddii uusan sharci ahayn, maxaa markaas loo oran waaya baarlamaankan sharci ma ahane, Xasan Sheekh sidii loo doorto waa khalad? Waxay go'aamiyeen soo lama oran karo waa wax Soomaaliyeed, Puntlandna inay ka maqan tahay madasha, soo taa iyadoo qaladkeeda ma leh?
Horta Puntland inay timaado way ahayd, laakiin dabcan waa la iswada og yahay oo qaabka ay wax u socdaan way fahantay Puntland. Tan kale ee baarlamaankan runtii waxaa aad u adag oo ummadda ay aad iyo aad runtii u fahansanayn wadciga Soomaaliya ay ku jirto. Wadciga Soomaaliya ay ku jirto wuxuu u baahan yahay mid mar walbaba ay xaaladdu ku socoto wadar ogol. Cid gaara oo sida ay doonto ayada wax u marsan karto ma jirto ayadoona heshiis lagayn. Weliba arrin masiiri ah. Arrimahan waxaa horta hortabinta lahayd in nidaamka doorashada lagu imaanayo iyo qaabka guddiga doorashada iyo constituentionadii iyo deegaan doorashooyinkii lasoo diyaariyo oo walaayada ay baarlamaanka uu ka helo muxuu ahay dadka si toosa. Horta arrinkaa in la dhaqangeliya ayaa mudnaanta lahayd. Waxaan kale oo dhan wax mataqaanaa hadda loo fadhiyey ama waxay lagu kala qaybsami karo marka la arko, dowladda mas'uuliyaddeeda waxaa weeye in ay gadaal u dhigto oo ay wakti siiso oo mataqaanaa ay kalsooni ku hesho. Baarlamaanka hadda joogo waa noocii kumeel gaarka, waa 4.5. Waxaa lagu keenay oday dhaqameed inuu soo xulo. Weli yacni ma haysto sharciyad dhab ah oo gobonnimo leh ma haysto. Weli toos dadka ogama haysto, walaaye ogama haysto. Taa marka la gaaro ayaa la heli kari lahaa markaa baarlamaan u bisil, kana doodi karo, taageerana ka haysan karo shacabka wuxuu soo saaro. Tii ma jirto, musuq maasuq baa halkii hareeyey. Maxay ahaaday dana gaara laga leeyay. Midda kale, awoodda Soomaaliya waa dal kala qaybsan, waa ummad kala qaybsan. Baarlamaanka inuu noqdo la xisaabtanka fulinta waa lagama maarmaan. Awoodda hadda waxay ku socotaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaankana ma u aragna institution ahaan mid la xisaabtami karo fulinta, mid la xisaabtami karo. Arrinkan waxay ka dhacday Tunisia, oon ognahay meeshii uu ka dhashay gugii Carbeed ee ninkii isgubay ee naftooda waxa aragtay u huray ee Carab oo dhan ay ku dayatay. Hadda fashil buu kusoo noqday wixii waxaasoo dhan loo sameeyey, sababtoo ah madaxweynihii ayaa dastuurkii bedelay, awooddii buu boobay, taageerana ma haysto. Weliba waxay nagaga fiican yihiin annaga Tunisia, civil society aad u xoog badan bay leeyihiin. Midda kale, dal burburay oo dowladdii dhexe ay ka burburtayna ma aynan ahayn.
Waa garta.
Marka inagu dal dowladdii dhexe ay ka burburtay oo hanaan hadda federalism ay qaatay oo beela u kala jajaban baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in wakti badan markaa la geliyo wada tashi.
Waaya, Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaa ku jirtay dhibaatadan horey usoo jirtay, Puntlandna far dheeraatay bay noqotay buu leeyahay. Sidan jirtana oo Maxamed la og yahay, ma ahan Xasan Sheikh iyo dowladdan keliya inta Puntland isqabteen. Farmaajo ay isqabteen, Xasan Sheikh xilligiisii koowaad bay isqabteen, Sheekh Shariif way isqabteen. Dhibaatadaasna waxaa laleeyahay dastuurka ugu wacan oo aan kala saarayn xitaa dowlad goboleedyadii iyo dowladihii. Marka arrintan in loo baahan yahay xal in la helo oo la dhameeyo khilaafaadkan iyo arrimahaasi oo idil, soo lama oran karo waa arrin loo baahan yahay, laakiin Puntland ay rabto waxayga anaa gaar u leh, waxaan kalena waxbaan ku leeyahay? Dad baa sidaas aaminsan. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas, Maxamed?
Waxaasi waa waxba kama jiraan. Fiiri wadciga dad Soomaalida meesha wax ka eegayaan maba ahaba. Dad waaqici ah ma aha Soomaalida, ama reflective ah oo ictibaar leh oo wixii khaladay shalay ay soo mareen wax ka baranaya maaha.
Arrinta Soomaaliya dastuur kastoo dahaba haddii la keeno, Soomaaliya kama shaqaynayo. Waana kuu sheegaya, waana qaabka qabaliga ee Soomaalida u dhisan tahay. Kan ku meel gaarka ah inta laiska ogolaa xataa wuu ka shaqayn waaya dalka. Dalka dastuur buu lahaa, ee nin walbana dastuurkuu xiganaya. Waxayna noqotay in mataqaanaa wadar ogol ay wax ku socdaan ama negotiation, take and give ay noqoto oo xal siyaasadeed dalka uu ku galo doorasho ama hore ugu sii socdo. Hadda kan xataa haddii la wada ansixiyo, hadhow dambe kama dhaqangeli doono dalkii, oo qolaa haddana dhahaysaa mataqaanaa kuma qancin, ilaa laga bedelo xaaladda Soomaaliyeed iyo wacyiga qabaliga ah ee mataqaanaa iyo aragti qaranoon jirin. Ma jirto aragti qaran.
Waaye, aan soo geliyo marka Cabdiraxmaan Roble. Cabdiraxmaan, haddii arrintan aysan Puntland ku qancin, Somalilandna hore aysan ugu jirin, xaggee bay ka shaqaynaysaa marka? Soo waqti dhumis ma ahan oo la odhan maayo ama lama odhan karo madaxweynaha iyo baarlamaankuba dadkii Soomaaliyeed waqti bay ka dileen, kala tagna way keenayaan, waxaana ma shaqaynayaan? Xaggee bay ka shaqaynaysaa arrintan marka waa yahay?
Bismillah. Horta waxaa xaqiiqa oo aan biyo kama dhibcaana in ummad meel ku nool ay samaysato nidaam iyadu ay leedahay. Haddii dadkaasi ummaddaas wax samaysanaya mid ka mida uu yiraahdo anigu kuma qancin, ma yeelin, uuna ka soo qayb gelin shirarka lagu maaragtay lagu bedelayo ama dad mathalaya ay joogaan goobta, waa wax lala yaabo oo aanan caqliga lahayn. Arrinta keliya oo aan isleeyahay waa muhiim waxa waaye, mar kasta oo baarlamaanka ama dowladdu ay go'aan gaarayso oo dastuurka wax laga bedelayo ama wax lagu darayo, waxaa muhiim ah in sida hadda la sameeyey oo kale in muddo dheer, adiga muddo dhowr bilooda, baarlamaanka la geeyo, laga doodo, la falanqeeyo, laga maaragtay la turxaan bixiyo, kadibna lasoo gudbiyo. Dad marka mar kastaba adduunyada waxa la yidhaahdo wada ogol, horta ereyga la yidhahdo wada ogol ayaan rabaa horta inaan meel ka taabto. Wada ogol waxa la yidhahdo adduunka ma jiro. Wax wada ogola oo 100% wax laisku raacsan yahay adduunkani ma imaanin. Waxaa laisku waafaqsan yahay 100% Allah inuu waaxid yahay. Marka waxaa muhiima in ummadii ay ku dhaqan ay tiraahdo tirada badan ha maaragtay warkooda ha la qaato, tirada yarna hala tixgeliyo, ayay adduunka arrimuhu ku socdaan. Arrinta Soomaaliya ka taagan maanta oo bedelida dastuurka iyo waa qabyo dastuurkani, mar kastaba laga soo bilaabo 2004-tii, laga soo bilaabo markii dastuurkan la qoristiisa la bilaabaya ilaa iyo maanta, carqalad iyo waxyaabo aan xataa aan siyaasadda u macaanayn ayaa mar walba ku dhex jira, oo ah diidmo ka imaanaysa mar walbaba Puntland, diidmo ka imaanaysa mar walbaba Puntland. Puntland waxay samaysataa layidhi dastuur. Ayada dastuurka ay samaysatay ma waddan kale, masalan dastuur waxaa samaysta waddan go-an ah oo aanan shaqo ku lahayn cid kale oo ayaga u gooni ah. Dastuurisa aan samaysana yidhaahdeen. Okay, aftima loo qaaday? Maya. Dadku ma isku raacsan yahay? Maya. Yay wakiil ka yihiin? Haddaanu baarlamaankan aanay wakiil ka ahayn ummadda Soomaaliyeed, kan Puntland ka jirana kama wakiil aha dadka reer Puntland oo dhan kama wakiil aha. Taas waxaan ku leeyahay waxa waaye waa arrin iska cad oo ah in ay tahay heshiisyo iyo maaragtay is afgarda lagu socdaa. Hadda doorashadii ka dhacday Puntland oo kale maanta waqtigii lasoo dhaafay, wax xeer ah iyo dastuur iyo nidaam ay waafaqsantaha ma jiro. Waxaa meeshaas cad Puntland laga soo bilaabo 2012-kii dowlad walba oo yimid timaadaba waxay ku ahayd carqalad. Mar kasta waan diidnay. Haddaa wax diidaysid, imaaw goobta, wixii aad diidaysid soo bandhig, waa lagula garowsanaya, waa la akrinaya, indhaha mali'in, waa la wada arkaya. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato dastuurka hadda wax laga bedelay, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyeen in laga dhigo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, waa lagu diiday. Wuxuu soo jeediyey in la sameeyo xisbi, laba xisbi oo keliya, waa lagu diiday. Waxaa meeshaa ka cad waa laba qodob oo aad muhiim u ah, waa lagu diiday. Waxaana loogu diiday waddankeena kuma socon karno. Puntland ha noo sheegto waxa iyada ay doonayso horta hore, laakiin ha ku xisaabtanto cid ka yeelaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed si waadixa ugu dhigo, Puntland raalli kama aha Muqdisho inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Clearly waa cad, qof la weydiinayo ma jirto. Siyaasiyiintooda iyo dadka degan qaar waxay leeyihiin caasimadda warkeeda ha laga hadlo. Caasimadda Muqdishona waxa ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ma aha Jamhuuriyadda Federaalka, ma aha keliya. Waxay caasimad u tahay Jabuuti
Maxamed Asiyo.
iyo dadka Soomaaliya jooga. Marka waxaa meeshaas aniga iga muuqda diidmadu hadday tahay diidmo macquula oo qoraal leh oo leh maaragtay, waxaana waa diidanahay, waxaana waa ogolnahay.
Aan gogoosana, Cabdiraxmaan, aan gogoosana, Maxamed Asiyo.
Horta sideedaba waxan waa aragtiyo, ayad qur'aana ma aha. Wax badan baa laga tanaasuli karaa, wax badan baa la isku raaci karaa. Jawiga in la abuuro wada hadalka ana waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waa in ay coordinate garayn karto dowladaha xubnaha ka ah federaalka ah in qaabkii ay macnaha oola tacaamuli lahayd. Ayadaa laga rabaa kartida iyo mas'uuliyadda in ay la timaado. Puntland way booday, meel cidla kamay boodin, waxyaaba gar ah ayay tabanaysaa. Cidda la rabo markii in ay la fadhiisato Puntland, maxay aheeday, dhegaysato. Xataa hadda waxaa jirtay Garowe in ay, maxay aheeday, madal ka furnayd oo madaxweynaha uu ku casunnaa, cid walba ay ku casunayd, mucaarad iyo xukuumad bay ku casumnaayeen, ee dhanka dowladda laga diiday oo laga qaadacay, iyadoo oo la rabay in arrimo badan inta aanan arrinkan la gudagelin la isla fahmo oo la isla ogolaado. Xaaladda Soomaaliya waa ayaan daro, wadar ogol waxaan ka ahayn ay ku soconayso malaha. Waxaan rabaa tusaale haddana in aan meelaha inta badan aragti ahaan lagu kala qaybsan yahay aan tusaale ka soo qaato Yurub oo kale. Yurub dagaalo ba'an oo sokeeyay soo martay, way isku soo rafaaday, boqortooyo iyo baarlamaan iyo kiniisad iyo waxaasoo dhan. Sida hadda annaga qaar ay xukunka ugu doonayaan, muxuu ahay, nidaam diineed oo mas'uuliyadda ay rabaan iyaga, kuwana dimuqraadiyad ay u rabaan, kuwana nidaamkii, maxay ahayd, dhaqankii iyo maleeshiyaadyadii iyo ay u doonayaan oo kale ayay soo mareen. Wixii oo dhan waxay noqotay inta laga fadhiisto, markii meelna loo dhaqaaqi waayey, awoodda si toos ah oo cayrinimo ah loo kala qaato oo boqortooyada ay noqoto ceremonial, maxay ahaday, baarlamaankana uu executive noqdo. Waxaanan ka ahayn Ingiriiska iyo Faransiiska, Yurub inteeda kale oo dhan awooddeed aragtida ay kala qabaan dadku way kala jajaban yihiin. Sidaas daraaddeed baarlamaanka ayaa u ah marjica wax kala saaray. Baarlamaanka fulinta ayuu ku dhegan yahay, tillaabana hor loma heer ay gaartay in aragtiyada oo dhan dowlad wadaag ah ay sameeyaan oo dowlad mataqaanaayay right ah oo maxay conservative ah iyo tu, maxay ahday, liberal ah iyo tu socialist ah iyo tu radical ah oo right wing ah ay isla sameeyaan awood oo ay isla sameeyaan siday u helaan doorashada dowladdii oo ay wax ku dhaqmaan, ay sidaa wax ku wadaan, sababtoo ah hal cida oo wax dominate garayn karaysa ayaana jirin. Marka laakiin annagu taan ka baqayna hadda waxaa weeye, waa la rabaa in wax la bedelo sida aan wax isku tusinayno iyo ma aha xataa Madaxweyne Xasan waxa la diidan yahay, Madaxweyne Farmaajo qaabku wax wadaa la diiday, because totally he was undermining democracy, maxay ahayd, federalism. Waana waxay Puntland diidaneen. Madaxweyne, muxuu ahaaye, ii sheeg, Madaxweyne Xasan horay iyo haddaba, inkastoo uu dhisay markii dambe oo uu waaqica fahmay, laakiin qabyadii hadda uu dhamaystiray uu soo noqday waxay noqotay in uu damco hadda in uu soo celiyo nidaam centralize. Meesha ay sarta ka quruntayna waa halka Puntland haddii laga dhegaysan waayo, laga yeeli waayo, yacni option baa u furan, way baxaysaa. Gobolladan kalena guarantee ma jiro inay sii haysan doonaan. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag oo amni, iyadoo Al-Shabaab lala dagaalamay, midnimay u baahan tahay, iyadoo Itoobiya ay mataqaanaa ay soo hanqaltaagayso, midnimo iyo wadaniyad in lagaga hortagay u baahan tahay. Wax keenayo in lasii kala fogaado, in lasii kala daato, in lasii googo, in dib loo dhigay.
Waa garta, Maxamed. Waxaa soo hadal qaaday Puntland waxay qaadan kartaa go'aan ah inay baxdo. Somaliland ayaynu ognahay 33 sano inaysan helin aqoonsi iyo cid aqoonsata oo mashaariicda inta badan dowladda Soomaaliya ay fasaxdo markay ka imaanayaan Bangiga Adduunka iyo hay'adaha caalamiga ahaba, inkastoo Somaliland iyaduna ay sheeganaysa inay tahay waddan madax bannaan. Marka soo lama oran karo timirtii horeba dab loo waa?
Maxay Puntland ka heli kartaa marka hadday tiraahdo dowlad madax bannaan baynu nahay xitaa?
May, way ka duwanaanaysaa markan, maxaa yeelay Puntland way dhihi kartay intii hore oo dhan ba aniga waan ka baxay Soomaaliya, way dhihi kartay, ictiraafkeedana way raadsan kartay, ama ha ku guulaysato ama ha ku hongowdaysay Somaliland. Laakiin waxay aad iyo aad ugu dadaalaysay in Soomaaliya hanaan mataqaanaayay awoodda cidna aynan jujuubanaynin oo regional states ay jiraan, oo maxay ahaday dowladda federaalka ana waxyaabaha commonka ah mataqaanaay iyo waxyaabaha ay xuquuqda u leedahay. Marka arrinta hadda laga boodaya waxa weye mar walbaba khayraad qaybsiga iyo awood qaybsiga oon la isla jilcinin, arrimahan lala cararayo meelnama gaarayaan, inay soo noqdaan bayna noqonaysaa.
Waaya, aan Cabdiraxmaan soo geliyay marka.
Hadda laakiin haddii xaaladan ay si dhaqsa ah looga hortegi waayo, loo qaban waayo, oo Puntland loola fadhiisan waayo, loola garami waayo, way fogaanaysaa, waxayna u badanaysaa in dadka doonayo in Somaliland, waliba ololooyin badan baa loo wadaa oo galbeedkii meel walbaba laga wada, in ay kiis helaan markan ay leeyihiin maxaa loo haystaa Somaliland, wataa Puntland oo iyadaba mataqaanaay progressive ahayd oo mataqaanaay keentay muxuu ahaay nidaam dowli ah, Soomaaliya wax badan kusoo contribute garaysay, hadda ka qanacday, maxaad nagu qancinaysaa? Arrinkaa wuu xoogoobayaa, waxayna noqonaysaa marka in ay fududaato.
Waa garta.
In mataqaanaa hadal harga hadda Etoobiya ay horseedka ka noqotay, dowlado badan ay ku dhiiradaan oo Afrikaana iyo kuwa aan Afrikaan ahayn.
Waqtigaan ugu cariiriya, waa mahadsan tahay Maxamed. Aan siiyo Cabdiraxmaan Rooble. Cabdiraxmaan, hadda waad maqlaysaa Maxamed wuxuu ka digayo iyo halista khatartahay soo socota. Waddankii wuxuu hadda taagan yahay kala tag. Madaxweynaha oo dastuurka loo dhaaray inuu ilaaliyo, soo ma ahayn inuu dadka isku hayo? Ficilkan uu sameeyey ama hormuudka uu ku yahay, sida isaguba uu leeyahay anigu waxaan doonayaa dastuurka inaan dhammeeyo, waa arrintan ku soo doorasho galay. Haddii arrintaasi waddankii kala tag ay keenayso, tanaasul ma samayn karaa madaxweynuhu? Mase kula tahay arrintaas arrin saxa inay tahay?
Bismillah. Walaalkay Maxamed waa dhegeysanayay. Horta hore wax cirka ka soo dhacaya ama wax burburaya ma jiraan sida aan aaminsanahay. Wax cid maanta Soomaaliya ka ogolaanayso anigaa meel ka go'ay, Somalilandna sheegtay inay ka go'day, waana adduunyada waa aragtay sida uga soo horjeesatay. Puntland iskaba dhaafba, maaragtay, timirtiiba horeba dablowa. Waxaa xaqiiqa in madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay la hadasho dhammaan maamul gobol. Horta hore maamulka Puntland in keligii lala hadlo wax shaqaynaya maaha. Puntland ha ogaato, madaxdeeda iyo maamulkeedu ha ogaadaan, sidu sidii maaha, adduunyadu sidu sidii maaha. Wax badan ayaa la dul qaatay, wax badan ayaa la maaragtay dhinac laga fiiriyey. Walaalkaa oo wax sheeganaya ama wax tabanayane, ummaddu waxay u aragtay inay maaragtay in la qanciyo ay muhiim tahay. Wax badan ayaa la isku dayay in la qanciyo, laakiin qof aanan qancaynin oo wax u muuqato, waxaa la yidhi ninka raba inuu xaaskaaga gabadhaada umaba jeedaba. Macnaha Puntland wax baa u muuqda oo aan shaqaynayn. Midda kale, in wax la wada qaybsado oo la heshiiyo waa waxa aan u joogno oo baarlamaanka aan u samaysanay. Inaan heshiis nahay oo dhow nahayna waxaa daliil u ah in aanu leenahay baarlamaan ay ka wada mid yihiin dhammaan maamul goboleedyada oo dhan. Puntland ha ii sheegto ama ha sheegato in baarlamaanka Soomaaliya aysan ku jirin, waa mid. Hadday tiraahdo waa ka baxayaa maaragtay dowladda federaalka waa ka baxa, horta waxa la yidhahda dowlad ay sheegtaa ereygaas dowladna waa hadda waxyaabaha dastuurka laga bedelay ayay laga bedelaya ayay ka mid tahay, oo ah inay yihiin maamul goboleed, madaxweynahooduna uu yahay hogaamiye xataa ma aha, waxa waaye guddoomiye goboleed. Marka waxaaba la isugu imaan karaynba nin waxaa la yidhi nin meel u caddaha meeli ka madow. Puntland waxaa u cad, annaga waxaan nahay dowlad. Wax dowlad ay yihiin ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed waa mid. Puntland hadday tirahdo waa go'aya iyo waa baxaya iyo waa joogaya, meeshaan waa ummad wada nool, ummad meel ku wada nool. Waa qofkii baxayo iyo qofkii joogayaba hadda qof laga celi karo oo meel u socdo male. Hadday go'i karaan aroortaba ha ka go'aan Soomaaliya, waana waxaan dhici karin. Midda kale, waxa ay doonayaan caalam iska
Laakiin taas xal ma noqonaysaa, Cabdiraxmaan? Xal ma noqonaysaa taas ah in la yidhaahdo haggooda ciddii go'aysa?
Maya, ayadan maba suurtagelaysaba. Adiga ilini gadaal muu noqotaa? Maya. Soomaaliya waa dowlad, waana hal.
Way ku dhawaaqday hadda Puntland.
Ha ku dhawaaqdo, ayaday u taallaa. Hal waaye maaragtay, ilini kor uma noqoto.
Waa ku siinaya Maxamed.
Soomaalinimadu waa mid, hal mid waaye. Qofkii ka baxaya gurigan Ama taga ama jooga waay. Gurigan waa guri Soomaaliyeed. Dowlad kale oo aan qaarad kale ka samaysta haddaad doontaan, laakiin Soomaaliya waa mid. Ama Hargeysa joog, Hargeysaa bixi weyse oo ilaa ay hadda joogto. Marka taasi meel iga dhig. Waxaan rabaa inaan sheego dastuurka Soomaaliya waa la bedelayaa, waana qasab in la bedelo. Sidaan laguma dhaqmi karo. Ummad dhan oo waxaan nahay ku nool qarnigii 21aad, dastuura qabyo naga ah. Caalamka, jaraa'idka caalamka ka soo baxo dhan, idaacadaha, inta maarata aqoonta leh adduunka maarata ama wax ka qorta Soomaaliya ama dane, nin walba wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay u dhaqaaqday dhankii dowladnimada, waxay dooratay inay isdoortaan, waxay dooratay madaxweyne awoodla inay samaystaan, waxay dooratay in ay maarata ka baxaan.
Waa kugu soo laabanaya, Maxamed. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Maxamed baan siinaya. Maxamed, wixii aad ka jawaabaysid oo hadalladan uu jeediyey Cabdiraxmaanna ku darso, laakiin aniga su-aasheeda waxay tahay dastuurkan hadda yaal, sidaas sheegtay Puntland baa u ololeysay, weliba arrimaha federaalka dad badan waxay yidhahdaan iyadoo dadka Soomaaliya raalli ka ahayn baa Puntland u ololeysay 2012kii, Garowe 1 iyo Garowe 2na sidaas sheegtay Puntland baa kaalin weyn ku lahayd. Maxaa diidaya hadda inay Soomaali wax la yeelato haddii Puntland lagu eedeynaya markii hore federaalka iyo dastuurkanba inay ayadu hormuud u ahayd oo la aqbalay? Hadda ummadda Soomaaliyeed may aqbasho oo wadar ogol noqoto laftigeeda?
Arrinkan dowladda iyo hogaamiyaha, arrimahan waa arrimaha runtii muran dhalinayo. Arrimaha ah Puntland dowladda iswar, Puntland waa dowlad. Structureka ee Soomaaliya ay qaadatay, structureka Soomaaliya ay qaadatay waa federal. Federaalka member state bay leeyihiin, member stateka dastuur bay leeyihiin. Sida saaxiibka uu sheegaya maaha, dastuur bay leeyihiin. Inta badan dastuurka federaalka ah iyo kan member stateka in ay iswaafaqaan oo la iswaafajiyo weeye ujeeddadu. Puntland waxyaabaha ay goconayso waa taa. Ayadoon taa dhicin in aanan lagu degdegin, maxay ahday, bedelid ama dhammaystirka dastuurkii hore ee heshiiska lagu ahaa weeye doodeeda. Waana dood gar ah oo legitimate ah oo aanan laga leexleexan karin oo aanan la dhihi karin dheg jalaq loo siin maayo, loo joojin maayo. Waxay keenaysaa arrinka aqoonsiga hadda Soomaaliya adduunka aqoonsan yahay xataa in dib looga noqdo oo ay ku noqoto haddana mar kale transitional government, haddii waxaa weeye yacni la isdhegaysan waayo oo ay noqoto anaa waxaan marsanaya. Mana jirto cid awooddo oo arrin masiiriya, dastuur iyo way kala tahay, qodob sharciga laga bedelayo way kala tahay, amendment lagu samaynayo hal muxuu ahay qodob oo ku saabsan sharciga iyo maxay ahaday dastuur overhaul gebi ahaanba la bedelayo oo masiir ummad lagu hagayo ah. Waa ummadda oo dhan wada ogol inay ka tahay. Waxaa la leeyahay wada ogol ma shaqaynayso, ma soconayso, waxba kama jiraan weeye. Waxay ku soo noqonaysaa meeshii 2012-ka maxay ahaday ka hor ay taagneed bay ku soo noqonaysaa. Marka waxaa wanaagsan inta dalka loo celin lahaa 10 sano gadaal in caqliga shaqeeyo, lais dhegaysto. Midda kale, madaxweyne goboleed iyo hogaamiye wixii loogu yeera waa gool, lakin markaad tirahdo maamul goboleed, Cabdiraxmaan, waxaad ka hadlaysaa governatore. Governatorena ma ah, waa state member state. Governatore ma noqon karo. Hogaamiye ha la yidhaahdo, muxuu ahay, ama madaxweyne, maxay ahaday, ama maxay ahaday ha la yidhahdo, laakiin nidaamkan hadda governatoraha ah ee lasoo magacaabi jiray iyo way kala yihiin nidaamka mataqaanaa hadda Soomaaliya ay u dhaqaaqday. Marka arrimaha waa arrimaha muranka keenayo, arrimaha Kale ay ka socon waan doonaan.
Su-aasha qaybta labaad. Su-aasha qaybteeda labaad ee Puntland aqbalaadda dastuurkan.
Puntland runtii mar walbaba dee arrimaha ay ku doodayso waa arrima aan laga leexan karin, waana la iska dhiga tiraya. Marka waxay noqonaysaa dee in ay si serious ah oo dhab ah inay ka dhab tahay in loo arkaa.
Waxaan ula jeedaa, Maxamed, adooga raaliya, Maxamed, waxaan ula jeedaa su-aasheeda qaybta dambe waxay ahayd in Puntland federaalka laftigiisa iyo dastuurkanba ay hormuud u ahayd. Adiguna waa sheegtay Garowe 1 iyo Garowe 2. Hadda Soomaali hadday wax isku raacayso, haddii xalka uu ku jiro iyo tanaasul ma samayso, maxaa diidaya taa?
Waxba ma diidayo, laakiin nidaamka muranka wuxuu ka imaanaya fundamentally, asal ahaan nidaamkii federalismkii ayaa meesha ka baxaya. Marka taa iyadu kuma tel, waana run. Hadda fiiri, intii ay maamul goboleedyada dhismeen, dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilada u dhexeeyey way yaraadeen. Waa xasilooni nooc ka mid ah, sababtoo ah qof walba wuxuu ku qanacsan yahay hal isku sii haysto.
Waa garta.
Laakiin Deegaanada maxay ahday in ay ku kala xasileen ayaa cadoo muuqata, waana arrin la tijaabiye oo lagu naalo.
Waaya, waqtiga.
Meelaha macnaha weli aan gacanta ku jirin dowladda ama ciidamo shisheeye ay joogaan ama ciidamada Al-Shabaab ay kula muransan yihiin dowladda oo kale, waa ka duwan yihiin duruufaha ay ku jiraan. Laakiin meelaha ayna ciidamada Afrikaanka joogin, meelaha mataqaanaa ay Shabaab ay joogin, dee way ku naaloodeen runtii, waxbay qabsadeen, waxbay dhisteen. Dadku hadda kama dhaadhacsiin kartid maxay ahday dowladda federaalka wax ii qabad kama dhaadhacsiin kartid. Jaamacadaa la dhistay, caafimaad baa la samaystay, dekedaa la dhistay, waxay u qabatay oo quman dowladda federaalka ma jirto.
Waa garta.
Maxay marka ugu xilanaysaa in ay mataqaanaa dhibka ay qaxarka iyo wax walba wanaag oo Puntland ay keentay oo runtii lagu naalooday loo garaabi waayo? Maxay ugu xilanaysaa marka inay waxa ka sii mid ahaato? Maxaa lagu qancin karaa Puntland oo la dhihi karaa dala sii joog?
Waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan.
Ha, waxaan jeclahay Waqtiga ayadoo cariiri yahay, waxaan jeclahay laba meel inaan taabto oo ah dastuurkan waxaa keentay Puntland, waxa ay keentay Puntland wareer ay keentay marka hore, haddana wareerkii in laga baxo ayaa maaragtay diyaar loo yahay.
Waqtiga waa nagu cariiri.
Qaabka oo u dhisnaa masalan waxaa mar walba lagu soo celceliyaa wax la yidhaahdo Garowe 1 iyo Garowe 2, waa wareer 1, wareer 2. Soomaaliya haddii la rabo in wax la hagaajiyo, Puntland ha garawsato inay tahay dhul Soomaaliya ka mida, dastuurka Soomaaliya loo sameeyo muwaafaq ay tiraahdo. Adig guriga reerka aad ka dhalatay, aabbaha, hooyada ay walaalaha ku nool yihiin kama tegi kartid, reer kaloo ku qaadanayana ma jiro. Puntland ha ogaato in ay tahay reerkan Soomaaliya ka mid tahay, anaa wax samaysanaya wax la yidhaahdo ma jirto. Waa laysu imaanayaa. Haddii lagaa tiro badan yahay oo lagaa cod badan yahay, ogolow. Haddii laakiin aad cod badatid ood cod heshid, sidii adiga markaas saxdaha adiga kula muuqtaa la qaadanaya. Laakiin anaa iri Garowe 1 iyo Garowe 2 waxay ahaayeen qaladaadkii ugu weynaa ee laga galay dastuurka oo ahaa. Taas ayaana keenaysa in mar walba lagu dadaalo sidii loo bedeli lahaa waxyaabahan qabyada ah loona dhammaystiri lahaa. War ummad aan wax dhammaystiran haysan ma noolaan karto. Qof walba maanta wuxuu leeyahay haddiiba dadka diidan, haddaad wax diidan tihiin dadka reer Puntland ama ciddii diidanba wax, ama kuwa isku sheega mucaaradka dhaha mucaaradaan nahay, mucaarad horta Soomaaliya maba lahabo. Sababto mucaarad waxaa la yidhahdaa laba xisbi oo soo kala horjeeda oo baarlamaanka ku wada jira, ama mucaarad iyo muxaafid kala noqda. Laakiin dadkan suuqa wareegaya mucaarad lama dhihi karo, waa dad shaksi ah oo afkooda ka hadlay keliya. Haddii la doonaayo in wax la wada saxo oo wax la wada ogolaado, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay dhahay albaabku waa furan yahay, cid alaale cid ra'yi noo keenayso, cid alaale cid wax nagu soo biirinayso. Laakiin ciddi tiraa gooniyan istaagayaa, waxba ma ogoli, waxna ma dhaqaaqayo. Ha la ogaado, waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Ummaddu waa dad caqli badan, sabarku wuu dhammaaday. Soomaaliyana waxaan jecelnahay inay maaragtay ka baxdo dhibaatada muddada ku jirtay.
Waa garta. Maxamed, intaan u wareegin Cabdiraxmaan.
Haddana waxaan maraynaa cidda ku goodinaysa oo dhehaysa Soomaaliyan ka baxa ama dowladdan ka baxa dhehaysane waa qof riyoonayo oo riyo wuxuu ku jiraa, riyo maalmeedu ku jira.
Cabdiraxmaan, waa garta. Maxaa u aragtaa, Cabdiraxmaan? Maxamed baanu siin doonaa. Adigu maxaad u aragtaa marka xalka? Sidee Soomaaliya, maxaa xal u xalka maxaad u aragtaa adoo soo koobaya?
Aniga xalka waxaan u arkaa in Soomaaliya dadka ku nooli ay inta maaragtay laysu yimaado oo wixii xal noo ah aanu ka wada hadalno. Qof walba oo wax tabanayana inuu miiska soo saaro, inaanu dhihin sidaas sidaasaan aan ka fiicnaa lahayd, ha la wada tashto, ha la wada yeelo, maya, qodobkaas iyo qodobkaas waa qaldan yahay, qodobkaas iyo qodobkaas ma qaadan karno, qodobkaas iyo qodobkaas ha laga wada hadlo. Sida haddaba muuqata, qodobka ah madaxweyne madaxweyne ku-xigeen meesha waa laga saaray, wax soconaya maaha, dad badan ay cuntami weyse. Waxaa kaloo meesha laga saaray in laba xisbi keliya la qaato, meesha waa laga saaray, waxaa la yidhi saddex xisbiyaa laga dhigay. Marka meeshaani ani waxaan aaminsanahay, sida aan hadda markaan dadka fiir xog ururin markaan sameeyo oo ummadda aan waraysto, Soomaali inteeda badan waxay rabtaa in laga baxo marxaladan cakirantay ee dhibaatada miirana ee dastuurkii hore loo soo sameeyey ee 4.5, sidii looga bixi lahaa oo loo noqon lahaa ummad hogaamiyaashooda iyo madaxdooda soo doorta, si xaqan kusoo doorta, qof walba Soomaalina uu helo marxalad oo wax ku noqon karo. Laakiin sida hadda socota ama ay Puntland jeceshahay, si Soomaaliya ku kala baxaysa maaha.
Maxamed, wixii aad falcelin ka samayn karto waad ka samayn kartaa, xalkana inoogu dar, soo dhawow.
Dhibka jiraa wuxuu yahay isku si wax looma arko, waana dee sunnada Rabbiga, isku si wax loo arki maayo.
Anigu eedahan hadda faraha badan ee macnaha Puntland gooni ahaan hadda loogu beegsanayo sidii inay iyada mataqaanaa mar walbaba wax diidan tahay, ma qabo in ay sax yihiin. Fikirka ah nidaamkan federalismka ee ugu wareersana Soomaaliya way burburtay, dowladda dhexe way ka burburtay, beelaa la noqday, maleeshiyaad baa la noqday. Xamar waxaa aragtaa ka jiray, gobolladii kale ee Soomaaliya waxaa aragtaa ka jiray. Waxay noqotay in xero la kala ood ooto intaan xataa federaalka la iman. Waxay noqotay fawdo from Gaalkacyo ilaa Dhobley, in xabad ay ka joogsan weyso oo kolba qola lasii cersado, lasoo cersado. Runtii aragtidan ah federalismka waa lagu kala badbaaday, waxbaa structure dhismay. Marka ma qabi aniga, saxna ma aha in dismissive la sameeyo oo waxaan arkayno in miro fiican laga gaaray. Ma aha wixii annagu noo cuntamaya runtii, laakiin duruuftaa keentay. Wax Puntland gaar ahaan ay eed ugu leedahay ma aha. Maxay ahaday in Soomaaliya dowladda dhexe ay ka burburtana cid gaara hadda cid mataqaanaa ay mataqaanaa haysatahay ma jirto, waayo qaab beeleed abay Soomaalidii isku dirirtay, kamaynan yani heshiinin oo dib heshiisiin dhexdooda intay ka samaysteen kamaynan gudbin arrimaha si dib loo helo muxuu ahay aragti qaran. Hadda aragti qaran ma jirto, aragti qabiil wey. Waxaa meesha lagu wada fadhiya waa qabaa'ilo. Waxay ahayd in mataqaanaa aragti qaran loo diyaariyo dalka, markaa ka gadaal maxay ahaaday arrimahan dastuurka lasoo hadal qaado. Laakiin dowlad aan mataqaanaa, midda kale dowladdaa laga rabaa in ay macnaha qaabkii ay iyadu dadka u wada wadi lahayd, iskugu wada wadi lahayd ay la timaado oo cid walbo ay mataqaanaay la wado oo wada hadal uu socdo. Ma aha isteedyada, ma aha isteedyadu haddii jawigaa loo abuuro way imaanayaan, waana laga garhelaya, laakiin taa hadda ma aragno. Marka xalka wuxuu ku jiraa, walaalkay wuxuu leeyahay in la wada hadlo, laakiin in wax la isku wada raacana maaha. Dee in la wada hadlo oo wax la isku wada raaco, waxna laga tanaasulo, wada hadalku ku imaanaya. Fundamentally marka la isku diidan yahay waxa la isla doonaya dowladnimadeena siday noqonayso, dee horey looma sii socon karo. Hanaanka federalismka ayaa Soomaaliya xilligan hadda yacni u habboon, hanaanka parliamentarianka oo ah hataa at least madaxweynuhu ha la soo doorto, ra'iisul wasaarahan ha la soo doorto oo cod ha ku yimaado, cod doorasho, oo axsaabta ha mataqaanaa ha ku tartamaan. Xisbi baa laga yaaba inuu madaxweynaha qaato, xisbi baa laga yaaba inuu prime minister, laakiin gebi ahaanba awood buuxdo madaxweyne la siinayo, fulintii oon ognahay, macnaha garsoorkii oon ognahay inuusan jirin aan mataqaanaa tayo lahayn, maxaa yeelay golihii baarlamaanka labada aqal oo tayo aan lahayn oo jeebka ugu jiro mar walbaba madaxweynaha markaa joogo. Ma aha Xasan keliya, madaxweyne walba oo joogo baarlamaanka jeebka wuxuu ugu jiraa, waana la corrupt garaya, waan ognahay. Marka waxaas wax lagaga bixi karo xaaladda hadda lagu jiro ma aha. Arrintan waxay u baahan tahay si dhaba oo critical in dib loo eego. Waxaynan huri doonin in dib loo soo celiyo arrimahan hadda laleeyahay baarlamaanka wuu codeeyey intaan dadweyne loo bandhigin. Hawl baa u dhiman, waa in dib loo soo celiyo, la turxaan bixiyo.
Waa mahadsantahay.
Waa in Puntland ay ka mid tahay taladeeda arrinkaas wax ku leedahay, iyadoo bannaankaa ka joogto wax hore u dhaqaaqaya ma laha.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa waktigaa nagu cariiriya.
Hal qodob, hal xabaleys, hal daqiiqo.
Cabdiraxmaan, daqiiqad barkeed haddaad kusoo koobi karto, waqtigaa naga dhamaaday.
Waxaan ha daqiiqo waa kusoo koobaya. Waxaan rabaa in maarata aan ugu dambeyn yidhaahdo, Soomaali haddii la rabo in dowladnimo iyo aan gaarno, maaragtay, dad maaragtay adduunyada ku nool aan ka mid noqono, waa inaynu ogolaana wax la yidhaahdo inta badani dadka waxa la raaco waxa ay soo jeediyaan. Qof keliya oo geed ku dheganna asaguna ha ku fekero, haddii uu arko in dadka ka badani ay ra'yi ahaan uga duwan yihiin, ha soo bandhigo, ummadda ha usoo bandhigo iyadoo qoraala, ha yidhaahdo waxaas iyo waxaas waa diidana. Marka Puntland waxaa looga fadhiyaa yaysan iska dhigin maaragtay dowlad gobo, maaragtay maamul ka soo dhacay cirka ka soo dhacay. Waa dad Soomaaliyeed oo meel ku nool, dadkana kama horeeyaan. Ummadda say u baaba'san tahay ayagoo dhinacooda uga baaba'een. Maantana alxamdulilah waa la wada nool yahay. In ay ku fekerto, aysan mar walba faan ay la soo istaagin meesha, aysan dhihin annagaa keennay, annagaa yeelnay, in ay la soo istaagaan meesha wax macquula oo qof walba oo ogaan karo khatarta ummadda kusoo socota. Hadday arkaanna inay sheegaan, inay la aamusaan ma aha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka xumahay, waqtiga ayaa intaasi noogu eg. Waa mawduuc aad u ballaaran, kumana soo koobi karno saacad iyo wax ka yar. Aad baan idinkugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Rooble oo qadka kaga jiray magaalada Muqdisho, arrimaha Soomaaliya aad uga faallooda, iyo Maxamed Xasan Dable oo magaalada Leicester qadka telefoonka kaga jiray. Cabdiraxmaan Maxamed arrimaha Soomaaliya waxna waa ka qoraa waana ka faalloodaa. Waxaan ka cudur daaranayaa xagga muuqaalka inoo suurtageli waayey Maxamed Xasan Dable inaan markii dambe ku bedelanay qadka telefoonka. Labadiinaba aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya waqtigiina, farsamadan way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Daawadayaashana aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigooda. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.